Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey. Ciidan ka tirsan Danab oo dhexda ay u galeen Macwiisley ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo halkaasi ka dhashay. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadlay oo ciidanka Danab eedeen culus u jeediyey. Ciidamadan maxay ahaayeen, halkeyse ka yimaadeen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo khasaare naf, maal iyo hantiba dhaliyey oo xalay ka dhacay agagaarka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, dagaalkan waxa uu bilowday maqribnimadii, waxaana la isla gaaray fiidnimadii, kadib markii ciidan ka tirsan Danab la wariyey in dhexda ay u galeen maleeshiyaad Macwiisley ah oo ka soo jeeda beesha Abgaal oo deegaankan degta. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta u soo gudbiyey xog ku saabsan qaabka ay wax u dhaceen, iyadoo la sheegay ciidamadan oo socday in jidgooyo ama waddo ay u galeen ciidamada Macwiisleyda uu aad u hubaysnaa, islamarkaana ciidamadii halkaasi go'doon ay ku galeen oo dagaalka muddo uu qaatay. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Ceelbaraf oo la hadlay warbaahinta maxalliga ahna isaguna waxa uu shaaca ka qaaday qaabka ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi: "Waxaana soo weeraray ciidamo ee ka tirsan kuwa Danab, laakiin watay baabuur shacab, afkana ay u duubnaayeen. Ciidamadan waxay gudaha u soo galeen degmada Ceelbaraf, kadibna waxay isku dayeen inay hubka ka qaataan ciidamada Macawiisleyda deegaanka qaarkood oo halkaasi ku sugnaa," waa sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu tilmaamay in markaasi kadib halkaasi kala shaki uu ka dhacay oo dagaal meesha uu ka bilowday, islamarkaana ciidamadii magaalada soo galay aan la garanayn ilaayo iminka raadkooda, halka ay ka yimaadeen iyo halka ay kusii jeedeen. Isaga oo yidhi: "Baaritaano ayaan wadnaa." Mas-uulkan amniga iyo siyaasadda u qaabilsan oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah, islamarkaana sheegay in qaabka ay wax u socdaan hadda ay tahay in la ogaado ciidamadaasi halka ay ka yimaadeen iyo halka ay kusii jeedeen. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka la shaqeeya ciidamada Danab iyo qaybaha kala duwan ee militariga Soomaaliya ayaa barahooda internetka waxay ku soo qoreen in ciidamadan ay fasax soo qaateen oo ay ka yimaadeen magaalada Jowhar oo ay joogeen in muddo ah, ayna ku soo jeedeen dhinaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ciidamadan maadaama fasax ay soo qaateen ay ahaayeen ciidan waddada iska marayey oo jidgal loo sameeyey, islamarkaana weerarkan ay ku fuliyeen maleeshiyaadka ka soo jeeda beesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ee aan la xaqiijin karin waxa ay leeyihiin weerarka ciidamadan wuxuu salka ku hayaa arrimo la xiriira aana qabiil, inkastoo xogtaasi aan la xaqiijin karin. Haddaba daawadayaal, waxaa jirtay in Masaajid Cali Gaduud hadda ka hor ay sidoo kale ka dhacday dagaal toosa oo dhex maray ciidamo furmaha ka yimid iyo ciidamo kale oo deegaanka ah, iyadoona dagaalkaasi saraakiil iyo ciidamo badan ay ku dhinteen. Dagaalka Ceelbaraf ka dhacay, ciidamada Danab waxaa la warinayaa in dhowr askari looga dilay, halka Macwiisleydana askar laga dilay oo sidoo kale kuwo kale laga dhaawacay, laakiin tirada rasmiga ah ayaan la ogaan karin sida ay xaaladdu u jirto. Ciidamada Danab, daawadayaal, waa ciidamada dalaayadaha ku booda ee dowladda Maraykanka ay taageerto, inkastoo dhowaan la hakiyey taageeradii dowladda Maraykanka ay ka helayeen kadib markii la boobay dhammaan sahaydii ciidamadan oo la xaraashtay, suuqyadana lagu arkay, oo dowladda Soomaaliyana ay qiratay inay iyadu xadday ciidankeedii taakulada ay Maraykanka ka heleen. Dagaalkan ayaa dad badan aada uga yaabiyey, islamarkaana waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta keeni karta isku dhex dhex mara ciidamo Macwiisley ah iyo kuwa Danab, ama ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee hubaysan. Ciidamada deegaanka ee hubaysan ayaa hubkooda meel kasta ku haysta, islamarkaana meesha hadda dhibaatada ay ka dhacday waa meel laga xoreeyey Al-Shabaab oo ka mid ah deegaanadii gobolka Shabeellaha Dhexe ee gacanta Al-Shabaab laga saaray.
Xilliyada habeenkii ayaa la sheegay ammaanka in si weyn loo adkeeyo, islamarkaana loola socdo si gaar ah dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya magaalada iyo dadka ka baxayaba. Dhinaca Danab wax war ah oo ay soo saareen oo ku saabsan xaaladda halkaasi ka jirta ma jirto, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka ciidamadii Macawiisleyda hoggaankooda aysan ka hadlin arrintan. Dad badanaa soo jeedinaya in la xakameeyo ciidamada la hubeeyey ee deegaanka oo iyagu khatar badan geysan kara, islamarkaana xildhibaano badan ayaa horey arrintan uga digay, laakiin waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo Al-Shabaab garab u ah, oo xildhibaan Xuskul ayaa ka mid ahaa hubeynta Macawiisleyda inuu u arkay in khatar weyn ay keeni karto haddii ururka Al-Shabaab laga adkaadana booska Al-Shabaab ay geli karaan ama saameyn xooggan ay ku dhex yeelan karaan nidaamka sugidda amniga Soomaaliya. Deegaanada dagaalka Al-Shabaab sida xooggan ay uga socdeen labadii sano aan ka soo gudubnay ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa jooga ciidamo si iskooda isku xilqaamay oo deegaanka ah oo taakuleynaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku hagaya meelaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Ciidamadan deegaanka waxay kaalin weyn ka qaateen jabka loo geystay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan deegaanka waa ciidamo aan qasab lagu keenin ee qof kasta qorigiisa uu garabka soo surtay, dowladdana uu weydiistay rasaas iyo cunno si uu u dagaalamo. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa dhinaca kale in khatartoodu ay badan tahay oo in ay ciidamada dowladda iyagu marar badan taagtaag uu soo kala dhex galo ay tahay wax la wada og yahay oo khatar keeni kara. Haddaba gobolka Shabeellada Dhexe, daawadayaal, waxaa ka socda howlgallo xooggan oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Danab waxay kaga sugan yihiin gobolkan meelo badan oo ka mid ah, waxaana la jooga ciidamo kale oo ka tirsan kuwa deegaanka. Laakiin lama oga in arrintan ay saameyn ku yeelatay ciidamada oo idil ama inay arrintan ku eg tahay oo keliya ciidamada ku dagaalamay Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle ayaan wax war ah sidoo kale ka soo saarin sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaa la sheegayaa in tirada dhimashada ciidamadii jidka loo galay ee Danab ay aad u badan tahay, inkastoo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda Ceelbaraf uu sheekada sidan u dhigay, haddana laga yaabee marka militariga Soomaaliya war uu soo saaro in sheeko taa ka duwan ay miiska soo saaraan, taasi oo noqon karta dhab ahaanshiyaha in jidgalkan uu yahay mid ku talagal ah oo ciidamadan wararka sheegaya in qaab qabiil loo beegsaday ay macquul noqon karto. Wixii ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. Xaaladaha guud ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa had iyo goorba. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanadiin, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube.